Waxaa nagu dhaliyey waxay tahay yani dhalinyarada magaalada inay kacdo, inay kacdoon sameyso, inay isku dayato.
Anaga waxaa jecelnahay magaaladan si qurux badan inaan ka dhigno, yacni la tartansiino sida caasimadda Soomaaliya Muqdisho.
Iskaashatada dhalinyarada degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaa xalay barnaamijka Fantasiyaha Ciida ku qabtay gudaha degmada Marka, kaas oo ay kasoo qayb galeen dhalinyaro isugu jira rag iyo dumar, kuwaas oo wejiyadooda laga dheehan karay farxadda ciida iyo qabashada barnaamijkan. Gudoomiyaha iskaashatada dhalinyarada degmada Marka, Jacfar Cumar Maxamed, ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedada barnaamijkan, isaga oo sheegay inay ka shaqeynayaan kordhinta nadaafadda iyo dalxiiska degmada Marka.
Aniga dhalinyaro magaalada ku dhalataa nahay. Waxaa nagu dhaliyey waxay tahay yani dhalinyarada magaalada inay kacdo, inay kacdoon sameyso, inay isku dayato, in waxyaalo badan la sameeyo. Sababta loo sameyn karo waxaa tahay gacmo wada jira waxay gooyaan. Waxaan rabnaa inaa dhalinyaro qof walba magaaladan ku dhashay iyo qof walba magaalada ka maqan, waxaan rabnaa inaan iskaashano, waxaan rabnaa inaan magaaladan qurxino, waxaan rabnaa magaalada inaan ka wada shaqeyno nadaafadda, hadday noqoto, hadday bilic noqoto, hadday horumar noqoto, hadday dalxiis noqoto. Waxaan rabnaa dhalinyarada iskaashatada degmada Marka waa uu mahadcelinaa. Waxaa waaye far keligeed fool ma dhaqdo. Tiimaa ila wado, tiimkaasna waxaa intaa mahadcelina ugu diraa, mar walba waa la garab taagan yahay. Waxaan rabnaa magaaladan in nadaafadeeda inaan ka shaqeynaa rabnaa, horumarkeeda, bilicdeeda, nalalkeeda, inaan leerarka u daarno, nadaafad interlock inaan ka dhignaa rabnaa insha Allah. Hamigeena saas waa.
Inta uu socday barnaamijkan dabaaldega ah ayaa waxaa goobta lagu soo bandhigay heeso, kaban iyo goob ka ciyaar qayb ka ahaa barnaamijkan oo ay soo qaban qaabiyeen iskaashatada dhalinyarada degmada Marka. Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha barnaamijka kana tirsan iskaashatada dhalinyarada degmada ayaa dhankooda dareenkooda nala wadaagay.
Horta waa ku faraxsanahay inay Markaawi Media ayna soo booqdaan caawa, annagoo ku jirna farxaddeena iyo maaragtay damaasheedkeena iyo caweyskeena ku jirno oo iska baashaalana meesha noogu imaadeen ayagoo issoo xilqaamay, aad u mahadsan yihiin. Tan labaad, barnaamijkan haddii faahfaahin dheeraad dadka aa ka siiyo, barnaamijkan kolley waa barnaamij degmada marka dib loogu soo nooleynayo. Waa waaye badan ay dansaneed, waaye badan ay indhaha isku haysay, waaye badan ay dhalinteed niijabsanaayeen. Waa barnaamijkii aa kusoo kicin lahayn dhalinyarada. Hadda waxaa jirto dhalinyar markii ay muuqaaladii waxay dadaawadeen oo magaalada dib ugu soo dalxiis tagaa jirto oo waaye ugu dambeysay ka aaminsanaa magaalada inay habeenkii la damaashaadi karin. Marka markii aa leerashaan iyo waxaan magaalada aa ku xirnay iyo caweysiyadan aa sameynay, dhalinyaro badan waxaa jirto oo meelo fog nooga yimid oo noo mahad celinaya leniyo magaalada waa u xiisa qabay, mana ogeyn inay saan u amni tahay. Marka barnaamijkan kolley waxa aa ka damacsannaha waxay tahay keliya ma rabno inaa oo degmada aa ku koobno, waxaa rabnaa Soomaaliya dhan daafaheed inaan mataqaanaa barnaamijkan geyno dalxiiska, meel kasta inaan isku kala gooshno.
Waxaa loo aas-aasay magaalada markaa fiirinay qaabkeeda, yacni inaa dhalinyaro ahaan is abaabulno, magaalada bilicdeed aa soo saarno, leerarka aa u daarno, yacni dhalinyaro isku xiran oo hiil iyo hooba magaaladeed gelin karta inaan noqono. Maya, horta alxamdulilah, yacni dadaal walbo markaa gelino iyo ujeedkeena wax oo carqaladeen inoogu imaad ma jiro. Anaga waxaa jecelnahay magaaladan si qurux badan inaan ka dhigno, yacni la tartansiino sida caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Horta waxaan aad meeshaan mahadcelin si gaar iyo si guud baa ugu jeedinaa walaalkay Jacfar Cumar oo intaanoo dhalinyaro isku keenay, hal meel ka soo wada jeediyey. Annaga haddeertaan yacni intaan dhalinyaro aa ujeedid iyo ururka iskaashi ma ahan dad hal xaafad ka dhisan, waa dad meel walba uu ka keenay. Intaasna waxaa yacni hadafkaas iyo waxaas dhan ka dhaweeyey Jacfar Cumar.
Magaceyga waa Sanka, ku magac dheer Ahlu Kheerka. Horta barnaamijkan oo marka tuism ku faraxsanahay. Marar badan Xamar waa aaday dalxiisna, laakiin sanadkan Markacadiyan jooga, Markacadiyan ku dalxiisayaa. Marka tourism aad baa umahadsanta dalxiiskan iyo damaashaadka aad baa u faraxsanahay.
Iskaashatada dhalinyarada degmada Marka ayaa sheegay inay sii wadi doonaan ka shaqeynta bilicda, nadaafadda iyo dalxiiska degmada Marka si dhalinyarada loogu dhiirrigeliyo qurxinta deegaankooda.